U adeega daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale. Dabagooya cudurkaane danyarta u adeega daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.
Waa su'aal daweyne, dalka yaa iskale?
Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaane danyarta u adeega.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aanu idinka soo baahino istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka ee magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waxaana barnaamijkeena caafimaadka, sidii daawadayaal aad toddobaadkii dhowaa, toddobaadkii ka horreeyey aad ku daawanayseen Doctor Bashiir oo ah doctor ku takhasusay cudurrada kala gedisan ee uurku jirta, gaar ahaana xanuunada beerka ku dhaca, ayaynu toddobaadkii hore ka wareysanay, iyada oo khaas inoo ahaa xanuunka loo yaqaano Jonis cadka qeybtiisa loo yaqaano B-da. Waxaydin toddobaadkan barnaamijkeena kaga faa'iidaysan doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, mowduucan oo ah mid aan filayo in in badan oo idinka mid ihi aada xiiseyn doontaan, islamarkaasina aada aqoon cilmi ahaan iyo caafimaad ahaanba aada uga faa'iidaysan doontaan. Waa xanuunka Jonis cadka isla qeybtiisa loo yaqaano C-da iyo xanuunka loo yaqaano dacardhiigta amaba qeybo ka mid ah noocyada gastric ee dadka kaga dhaca caloosha. Xanuunadaasi oo in badan oo idinka mid ay cabasho ka muujiyeen. Waxaa daawadayaal halkan aanu habeenkan caawa idinku soo gudbin doonaa aniga iyo Doctor Bashiir bal hadda xanuunkan iyo sida loo furdaamiyo. 240 milyan ayaa lagu qiyaasay dadka qaba xanuunka hepatitis B. Sidoo kalena xanuunka hepatitis C virus waxaa dunida la nool in ka badan 150 milyan. Sidoo kale la noolaanshaha xanuunadan iyo daaweyntooda ayaa ah mid faraq weyne u dhexeeyo. Hepatitis C virus waa nooca keena xanuunka C-da, waana mid saameyntiisa iyo dhibaatadiisu ay gaadhi karto in 85% uu galaafto dadka uu ku dhaco fayraska loo yaqaano hepatitis C virus. Waxaase xanuunkan lagaga badbaadi karaa, waxa uu leeyahay daawo haddii si joogto ah loola xidhiidho khubarada caafimaad ee aqoonta u leh daaweynta xanuunkan. Halka xanuunka hepatitis B amaba Jonis cadka qeybtiisa B-du uu leeyahay ka hortag, laakiinse aanu lahayn daawo. Waxaana xanuunka B-du uu yahay mid 90% cidda uu haleelaa ay la noolaan karto, iyadoo 10%na ay geli karto xaaladda kakan ee dhimashada iyo inuu beerku shaqada joojiyo. Faraqa u dhexeeya labadan xanuun ayaa ah hepatitis B-gu waxa uu leeyahay ka hortag tallaal, halka uu xanuunka hepatitis C-guna uu leeyahay daawo. Maxay yihiin talooyinka dhabta ah ee loo hayo daaweyntooda iyo tallaalkooda? Maxay yihiin siyaabaha dhabta ah ee loo qaadi karo fayrasyadan beerka haleela ee saameyntooda iyo dhibaatadooduba ay kala duwan tahay? Maxay tahay talooyinka dhabta ah ee la gudboon cidda la nool xanuunkan? Waa kan Doctor Bashiir Diiriye oo mar kale aynu su-aalahaas iyo kuwo kaleba ku weydiin doono barnaamijkeena caafimaadka ee toddobaadkan. Aynu ku horeyno bal hadda xanuunka loo yaqaano Jonis cadka qeybtiisa C-da oo aan doctoorka ugu horreyn weydiin doono maxay ku kala duwan yihiin B-da iyo C-du?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdicasiis. Toddobaadadii hore waxaanu kasoo wararnay xanuunkan hepatitis B-ga ama beer xanuunkan loo yaqaano Jones cadka loo yaqaano hepatitis B-ga iyo sida uu fudo iyo sida looga hortago iyo sida loo daaweeyo. Toddobaadkan caawa, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu ka hadli doonaa muxuu kaga duwan yahay xanuunkan Jones cadka loo yaqaano hepatitis C. Hepatitis C-gu wuxuu B-da kaga duwan yahay, hepatitis C-ga waxaa keena virus ka duwan hepatitis B-ga oo isaga loo yaqaano hepatitis C virus. Cudur dhaliyahaas ayaa keena. Run ahaantiina waxay ku kala duwan yihiin oo kale, adduunka 240 milyan ayaa xanuunkan hepatitis B-ga qaba, halka ilaa 150 milyan ay hepatitis C-ga qabaan.
Marka hepatitis C-ga ayaa labada yar. Xanuunkan hepatitis C-gu sida uu ku fido wuu ka duwan yahay inta badan oo aada buu uga yar duwan yahay, inkastoo isku dhowdhow yihiin, haddana waxa u badan oo ku fidaa waa waxa loo yaqaano blood and blood products, waa dhiigga iyo waxyaabaha dhiigga soo raaca. Xanuunkan hepatitis C-ga had iyo jeer 90% waxaa la idhaahdaa qof dhiig aan hagaagsanayn oo aan caafimaad qabin oo hepatitis C qaba haddii lagu shubo, 90% wuu qaadayaa baa la idhahaa. Waxyaabaha kale ee uu ku fidi karo waxaa ka mid ah qofka oo lagu mudo irbad, qof kaloo xanuunka qabaa lagu mudo, qof caafimaad qaba, qalab aan nadiif ahayn oo la adeegsado waqtiyada dadka caafimaadka, gaar ahaan dadka ilkaha saaraya, dadka waxqalaya, dadka gudaya. Haddii xanuunkaas qof hore qabay oo qof qalab aan nadiif ahayn lagu adeegsado, xanuunka hepatitis C wuu gudbaya. Waxyaabaha iyagu sii yar waxaa ka mid ah galmada iyo hooyadu inay ilmaha u gudbin karto oo si ka yar ay u gudbin karto sidii hepatitis B-ga.
Midkee ayaa saameyn badan baa la odhan karaa amaba dhibaato badan oo dhaawaciisa iyo dhibaatadiisa iyo waxyeeladiisa iyo dhimashadiisuba kee ayay badan tahay?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Xanuunka hepatitis C-gu wuu ka khatar badan yahay xanuunka hepatitis B-ga sababahan awgood. Xanuunka hepatitis C-gu ma laha tallaal lagaga hortago, sidaa darteed wuu ka khatar badnaanayaa xanuunka hepatitis B-ga oo isagu tallaal leh. Xanuunka hepatitis C-ga haddii uu kugu dhaco, waxaynu soo sheegnay in hepatitis B-gu ay dadku isu bedelaan 10% ay chronic noqdaan ama ay muddo sidaan xanuunka chronic-ga markay noqdaan uu ku raagana beerka, 10%-kaasi ay noqdaan qaar sidayaal ah ay u kala baxaan iyo qaar uu xanuunkaasi marka dambe kansar isu bedelo. Xanuunka hepatitis C-gu wuxuu kaga duwan kaga khatar badan yahay 15% ilaa 45% qofku wuu ka bogsan karaa. 85% in ku badan ama 85%-na wuxuu isu bedeli karaa xaalad loo yaqaano chronic ama soo jireena. Marka sida uu kaga khatarta badan yahay waxa weeyaan 85%-kaas ayaa kala baxaya, 30% in ku dhow waxay isu bedelaan baa la yidhahdaa cirrhosis waxaa loo yaqaana ama beerkoo shaqadiisa gabaya oo joojinaya. 1% ilaa iyo 5-na waxay noqdaan kansar buu isu bedelaa.
Doctor, xanuunkan hepatitis B-ga la yidhaahdo iyo hepatitis C-gii, mar haddii aad sheegtay inay kala saameyn badan yihiin oo ay kala dhib badan yihiin, astaamihii lagu garan karayay may kala duwan yihiin mise waa isku astaamo? Maxaa lagu kala garan karaa labadii xanuun?
Waxaa la yidhahaa markuu qofka ku dhaco lamaba garto marka hore, asymptomatic baa la yidhaha. Halka hepatitis B-ga markaynu soo sheegnay calaamado yararoo markuu degdega jirka usoo galo lagu garanayay, sida hargab iyo calool xanuun iyo inuu qofku mataga iyo yelaaluga iyo jaundice iyo. Laakiin hepatitis C-ga waxaa la yidhahaa marka hore jirka soo gelayo marmarka qaar inta badan waa asymptomatic, calaamad ba laguma arko. Marka dambe qofka laga eego ama uu isbedelaabaa inta badan la arkaa. Marka dambe waxaa soo baxda astaamihiisu waxay soo baxaan marka uu isu bedelo chronic ee un badan uu raago ee uu beerka ku raago soo baxaan.
Way doctor, xanuunkan hepatitis C-ga iyo B-da marka laga yimaado, ma jiraan xanuuno kaloo isla jaundice-ka ah oo iyaguna yimaada?
Run ahaantii beerka xanuuno badan baa ku dhaca oo calaamadda jaundice-ka ku keena. Haddaynu ka faa'iidaysano, waxaa ka mid a xanuunada aadka ugu dhaca ee aan dadkeenu aadka aanay u aqoonin xanuunka la yidhaha kaneecadu wuxuu keenaa jaundice. Marka had iyo jeer ma yaqaanin dadkeenu ee waxay moodaan, waxay yidhaahdaan qofka jaundice baa haya, markaa way xameeyaan ama miyi baa la geeya, caanaa la siiyaa. Waxaa laga yaabaa kaneecadii in ay jirka oo dhan dhiiggii ay ku faafto ilaa heer ay ku gaadho qofka dhimashada. Sidaa daraaddeed xanuunkan kaneecadu wuxuu isaguna keenaa oo saameyn ku leeyahay beerka. Jaundice baa qofka lagu arkayaa, beerkaa bararaya. Sidaa daraaddeed waxaa lagu qaldayaa xanuunadii kale beerka ku dhacayay. Marka waxaa muhiima calaamad kastoo qofku isku arko jaundice inuu horta dhakhtar la tashado oo deg deg dhakhtar loo geeyo oo aanay go-aanka dadku iska qaadanin. Xanuuno kale way ku dhici karaan beerka, xanuuno badan baa jiro beerka ku dhaca marka laga yimaado hepatitis B iyo C-ga. Waxaa ka mid ah xanuunada beerka ku dhaca xanuuno aan aada loo aqoonin oo autoimmune la yidhaaho oo jirku la dagaalamayo beerka. Waxaa ku dhici kara xanuunkan khamriga markuu qofku aadka u cabo loo yaqaano alcoholic liver disease oo marka dambe ku keeni kara inuu xanuunku beerku istaago shaqayn waayo.
Isticmaalka maandooriyaha amaba mukhaadaraadka khamrigu uu ka mid yahay waxay ka mid yihiin waxyaabaha diinta Islaamku ay inaga muxarimtay amaba ay inaga xaaraantimaysay. Waxaana hubaala cidda isticmaasha in ay ku sugan yihiin kasokow xagga Ilaahay iyo aakhiro dhibaatooyin Caafimaad oo deris la soo noqda. Waxyeelada khamriga waxaa ka mid a in uu waxyeello weyn u geysto xubnaha ugu muhiimsan ee uurku jirta, sida beerka. Waxaana hubaal ah qof kasta oo isticmaala in uu ku sugan yahay marxaladdan hadda idiin muuqata. Waa mid ka mid a dadka isticmaala amaba joogtada u isticmaala khamriga iyo sigaarka. Waxaa dhaawac aanu filayn ka soo gaadhay beerka, waxaanu galay xaaladda halista ah ee loo yaqaano xaaladda kakan. Waxa uu ku sugan yahay xilli jidhkiisa amaba oogada sare ee jidhkiisa, gaar ahaan caloosha, uu ka dareemo dibiro iyo dhibaatooyin xanuun. Waxa uu gaadhay marxalad cuntadu ay u soo urto. Waxaanu marayaa xilli uu si joogto ah u matago qaybo ka mida beerkiisa. Ma awoodo inuu kaco amaba uu tago goobaha caafimaad ee laysku daaweeyo, waayo waxa uu noqday bukaan jiif. Mar haddii aad aragto in bukaanka xaaladdiisa caafimaad ay tahay dhinaca beerka, in uu matago beerka, waxa uu halis ugu jiraa in uu geeriyoodo. Waxaana muhiima in laga dheeraado tallaabo kasta oo noocan oo kale ah amaba isticmaalka arrimaha ay ka mid yihiin khamriga, sigaarka iyo maandooriyaha. Taladii maxaynu tala ku siinaa dadkii qabay xanuunadan amaba siida oo kale markaynu ka hadlayno? Haddii qofku uu xanuunkan isku arko oo lagu sheego, dhakhtarku ku sheego, tala ahaan maxaa la gudboon ee uu yeelaya? Hadday daawo tahay, hadday cuntooyinkii tahay, haddii habdhaqankiisa ay tahay, maxaa tala aynu siin karnaa?
Run ahaantii waa su-aal wanaagsan weeyaan. Qofka xanuunka hepatitis C-ga laga helo waxaa muhiima in uu dhakhtar mar walba la socdo oo xaaladiisa lala socdo, waayo marmarka qaar qofku wuu ka bogsadaa, marmarka qaarna wanaga nidhi inta badan wuxuu isu bedelaa chronic. Haddii uu in badan markaa beerkii xanuunkaasi saameyn ku yeesho oo aan laga war doonin oo aan la daweyn oo aan dhakhtar qofkaasi la kulmin, waxa uu ku keeni karaa inuu xeer beerku shaqayn waayo, marka dambena uu kansar isu bedelo. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah, waxyaabaha muhiimkaa horta waxaa ka horeeya ka hortagga, in laga hortago. Sidee baa looga hortegi karaa? Waxaa muhiima qofku imika wasaaradda caafimaadka iyo meelaha dhiigga lagu shuba aad baa looga taxadaraa, aad baa loo baadhaa dadka. Waqtiyadii hore dadka oo dhiigga aan la baadhin, 90-aadkii ka hor dhiigaga aan la baadhin baa dadka lagu shubi jiray. Marka had iyo jeer waxaa la yidhaha 90-kii wixii xaggaaga uga horreeyey, had iyo jeer dadka dhiigagii hore aan lagu shubin ee aan la baadhin lagu shubin waa laga helaa xanuunkan. In aad halkaa lasaga hubiyo. Waxaa kaloo ka mid ah hooyadu ilmaha hooyada sida uurka leh in iyagana taxadar, maadaama aanu tallaal lahayn, haddana marka hore in laga taxadaro. Waxaa ugu muhiimsan qalabka qofka, haddii tahay gudniin, hadday tahay ilka saarid, hadday tahay qalliin, qalabka qofka lagu qalayo ama lagu qabanayo waxyaabahaasoo dhan in uu noqdo qalab nadiifa oo aada loo ilaaliyey. Waxaa muhiima iyaduna waqtiga meelaha hooyadu waqtiga umusha hooyadu le ama umulayso, meelaha lagu umulayo sariiraha xitaa in la kala duwo caalamka sida oo hooyada hepatitis B gale ama beer xanuun kale meel gaara ay ku umusho, hooyada kale caafimaadka qabtaana meel gaara ay ku umusho. Waxaan fursadan oo kale iyaduna uga faa'iidaysanayaa, waxaa inagu badan accidentska ama marka baabuurtu dhacaan, arrin khatar oo dadku aan aada uga fiirsan baan anigu la kulmay ama ay dad badan hadday la dareensan yihiin. Marka qofku dhaawacmo waxaa yimaada dhaawac badan, dadka dhiigbax baa ku yimaada, dadka qaar jajab baa ku yimaada. Dadka marka la qaadayo waa laysku wada guraa, dhammaantoodna waxaa laga yaabaa in dhiigagoodu istaabtaan. Waxaan markaa dadweynaha ama dadka uga faa'iideynaynaa inay ka taxadaraan marka accidentka ama dhaawacyadu yimaadaan in dadka la kala duwoon dhiigagoodu istaabsan. Si fudud ayuu ugu gudbi karaa xanuunada iyo xanuunada ka khatarsan ee HIV AIDS kuba la yidhaahdo. Haddii aynu la talinayno qof xanuunkii qaba, waxaa loo baahan yahay 3dii bilood ilaa 6dii bilood inuu dhakhtar la xidhiidho, in beerkiisa dheecaamadiisa la eego oo la eego miyay kacsan yihiin mise waa caadi, in beerka la eego, computer la saaro oo la eegaa miyaa wax iska bedeleen beerkii, in marmarka qaar loo diro cad biopsy la yidhaahdo oo la baarayo xanuunkii maxaa kor beerkii kusoo kordhay. Marka dambe waxa weeyaan la socodkaas hadduu badiyo, waxa uu hepatitis B-gu C-ga uu kaga duwan yahay hepatitis C-gu wuxuu ku wanaagsan yahay dawooyinka ayuu ku jawaabaa baa layidhi. Ilaa heer waxaa la gaadhay in xanuunkan markaa laga badbaadi karo oo lagaba saari karo jirka haddii daawooyinkii rasmiga ahaa la helo baa layidhi. Daawooyin baa imika lasoo saaray casri ah, Daawooyinkaasi waxaa la yidhi 90% qofku wuu ku ladnaan karaa ama xanuunka uu ka saari karaa. Markaa sidaa darteed qofka lafteedu in uu daawooyinka iyo xalkoodii iyo dhakhtarba uu la kaashadaa iyaduna waa muhiim. Hepatitis B-gu aada uguma jawaabo daawooyinka aan sheegayno ee viruskan hepatitis C-ga lagula dagaalamo.
Markaynu idhaahno xanuunkii hepatitis C-ga ee khatarta badnaa, isaga dawooyin baa lagula tacaali karaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas hadduu toos ula xidhiidho dhakhtarkii iyo dawooyinkiina uu toos u qaato, waa badbaadi karaa ama waa bogsan karaa. Jaundice noocii kale ee B-da la odhan jirayna isna kadaalig la odhan karo waa xanuun aan ka bixi karin jirhkii amaba dawooyinkii aan ku jawaabeyn. Labadaba marka laga yimaado, labadan xanuun amaba xanuunadan jaundice cadka B-da iyo C-da marka la isku daro ee la yidhaha xanuunada beerka ku dhaco kuwooda B-da loo yaqaano, ma la odhan karaa, doctore, iyaga oo silent amaba iyagoo aamusan oo qofkii aanu dhibaato dareemin oo soconaya in hal mar xaalad ay ku timaado in qofkii uu banadmo ama uu koomo galo, calaamadihii lagu arko, kadibna uu dhintuu geeriyoodo? Ma jirta calaamadahaas?
Haa, way dhici kartaa. Sababta u dhici kartaa waxaa weeye, kow, dadku inta badan iskama warhayaan. Dadka had iyo jeer lagu sheega xanuunkan dad xanuunsaday unbaa lagu sheegaa. Dadka had iyo jeer xanuunkan laga baaro waxaa kamid a dadka dhiigga had iyo jeer shubaya. Somaliland markii warbixin la eegay, warbixinta xogta la hayo ee rasmiga wasaaradda caafimaadku haysa, waxa ay haysaa in dadka dhiigga shuba la helay 6% ilaa 7% ka midii inay hepatitis B qabaan, 1% ilaa 3%na ay hepatitis C laga helo. Sidaa daraaddeed waxaa had iyo jeer dadku ogaadaanba marka la idhaha dhiig baa beri layga shubay oo dhiig la islaa ka shubo, beer xanuun baa laygu sheegay bay is ogaadaan. Sidaa daraaddeed su-aashan aad ii sheegtay ee ah in qofku uu marun lagu helayo xanuunkiioo mar dambe isbedelay, ha, maadaama aynu soo sheegnay in aan calaamaduhu marka horeba ay hargabka u eegyihiin, maadaama marka hore xanuuno kale ay u ekaan karaan aynu soo sheegnay, inuu beerka muddo sii bedelo qofka waxaa ku keenaysa marka hore siduu soo galay oo si lama filaan ah oo aan si aan la dareemi karin ah. Marka haddii aanu qofkaasi dhakhtar la kulmin oo aan loo sheegin in xanuunkaasi B-gu ama C-gu hayo oo uu muddo beerka iskaga jiro, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay ka badbaadaan in yari, inta badanna waxaa laga yaabaa inuu isu bedelo chronic-ga waxaynu naqaano, marka dambena uu beerku shaqayn waayo, oo marka dambe waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar baa kiciya. Had iyo jeer marka uu koomadaa gelayo waxaa laga yaabaa dhir buu isticmaalay. Had iyo jeer dhirtuna waa khatar bay beerka u yihiin. Dhir baa laga yaaba in la yidhaha beerkiibaaba ama caloosha wax ku socodsii ama ashyaa kala loo siinaya dhirtii. Mar keliya laga yaabaa inuu jaundice isu bedelo, kooma galo oo wada huruud noqdo jirkiisii oo dhan oo uu kasoo noqon waayo. Waxaa laga yaabaa daawooyin kaluu qaato oo beerka aanu fiicnayn, kuwaasina ay ku kiciyaan. Marka kolleyba isagoo xanuunkii sii jiraa ciladi ku kicinaysa, ama daawooyin baa ku kicinaya ama dhir baa ku kicinaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku keenayaan qofkii inuu mar keliya la yidhaahdo, marka dhakhaatiirta loo geeyo la yidhahdo waxba lagama qaban karayo oo xaalad u dambeysay.
Waxaa daawadayaal aad arkaysaan in xanuunka jaundice-ka amaba xanuunkan beerka ku dhaca qeybtiisa sida taladiisa iyo tusaalihiisa iyo siyaabaha lagu gartay intaba doctoorku waa inoo faahfaahiyey. Waxa aynu isla barnaamijkeennan kaga faa'iidaysan doonaa, bal hadda hoos baynu u dhaadhici doonaa dhinaca caloosha iyo xanuunada ku yimaada, gaar ahaana xanuunka loo yaqaano dacar dhiigta amaba noocyo ka mida gaastarida oo la odhan karo dadku waxay u yaqaanaan Soomaalidu afaf kale amaba magacyo kale, isla markaasina doctoorku uu ka mid yahay dhakhaatiirta aqoonta iyo takhasuskaba u leh. Waxaan ugu horreyn doctoorka weydiiyey maxaa ka jira xanuunkan loo yaqaano dacar dhiigta?
Xanuunka loo yaqaano dacar dhiigtu dadku waxay u yaqaanaan calaamadaha markuu qofku matago ama dhiig ama wax shaah bigaysa u eg ama kafeega u eg, midab caynkaasa markuu qofku matago ayay had iyo jeer yidhahdaan dacar dhiig buu qofkaasi yeeshay, ama dhiig caadiya oo kaa xawla laga gowraco bay ku arkaan. Dacar dhiigta xanuunka waa calaamad, laakiin xanuunaa keena. Maxaa keena? Way badan yihiin xanuunada keena dacar dhiigta. Xanuunada keena ugu badan waxaa kamid ah xanuunka loo yaqaano peptic ulcer disease ama nabarada caloosha iyo mindhicirka yar qeybta u sokaysa ku dhaca, kuwaasoo ku keeni kara inay qodmaan oo caloosha qodaan oo ay diirka caloosha hoose qodaan ilaa ay gaarsiiyaan in uu keeno, uu dhiig keeno. Waxyaabaha keeni kara waxaa kamid a markaa xanuunada sheegayo waxaa kamid ah xanuunada gastriga nooca loo yaqaano H pylorida ama H pylori, Helicobacter pylori baa la yidhaha. Waa bacteria caloosha acid da la nool oo la noolaan karta. Caloosha acid da lama noolaan karo, bacteriana inta badan kuma noolaan karto, laakiin awoodu leh inay la noolaato, awoodu leh inay wax ka bedesho caloosha dheecaanadeeda, awoodu leh in ay waxyeesho caloosha diirkeeda. Sidaa darteed ay keenayso inay nabar ku keento. Markaa nabarka ama caloosha qaybo kamida ku keento ama qayb mindhicirta kamida ku keento, oo marka dambe qofku hadduu daaweyn waayo uu dhiig matagayo, dhiiggaasna had iyo jeer dacar dhiigga dadku ay u yaqaaniin. Waxaa kamid ah dadka daawooyinka isticmaala loo yaqaano dawooyinkan garaaca. Dawooyinkan garaaca maxaa kamid ah? Dawooyinkan dawada cascas ee ibuprofinka la yidhaaho, dawooyinkan dumarku ay imika u yaqaaniin liq oo luud iyo habar kiciye iyo waxyaabahaas. Daawooyinkaasi waa daawooyinka garaaca loo isticmaalo.
Dadku aad bay u cunaan, iyadoon dhakhtar u qorin bay cunaan. Farmasiyada haddaad u aragto daawooyinka aadka loo cuno, loo isticmaalo, daawooyinkaasa ka mid a. Waxay keenaan daawooyinkaasi inay caloosha waxyeelo ku keenaan, marka dambena ay nabar keenaan, nabarkaasina uu keeno inuu qofku dhiigba tago.
Way doctore, xanuunadaasi ma waxaa la odhan karaa waa xanuuno gastrida hoos imanaya mise waa nooc kale oo ka mid ah xanuunada caloosha ku dhaca?
Xanuunadaasi waa xanuuno loo yaqaano gastriga, gastritis baa la yidhaha. Gastriga isaga Soomaalidu gastri bay u yaqaaniin. Gastrida marka laga hadlayo ama xanuunada gastriga caloosha ku dhaca, gastritis baa la yaqaanaa kelmadda qalaad. Waa xanuun ku dhaca yacni caloosha. Xanuunada caloosha markaa way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Gastridu hal nooc bay dadkeenu yaqaana, gastri way haysun bay yidhahdaan, laakiin gastridu noocyo badan bay leedahay. Mid dawaa keenaysa, mid infection baa keenaya, mid waxaa keenaya calaamado kaloo halkay iska galaan hunguriga iyo caloosha ayuu ku dhacaa, oo had iyo jeer dadkan habeenkii markay seexdaan wax kusoo kacaan ay yidhahaa udub iyo tiir baa soo galay. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan waa noocyo kamid a gastrida, laakiin noocan keena waxaynu ka hadlaynay inagu dacardhiigta. Noocaa dacardhiigka keena waa nabar ku samaysmay caloosha iyo mindhicirka yar, taasoo ama bacteria keentay ama daawo keentay ama dadka had iyo jeer caba khamriga uu keenayo ama had iyo jeer dadka sigaarka caba ee iyaguna infectionka bacteriada ku dhacday uu ku keeni karo.
Infectionka markaynu macnayno, infectionka xaguu ka imanaya?
Infectionkan waxaa keenta bacteria loo yaqaano H pylori. Bacteriyada had iyo jeer imka waxaa la ogaaday in xitaa lagu kala qaado in cuntada marka la wada cunayo dadku kala qaadaan. Meelaha aadka loo kala qaadan ay kamid tahay markaa qofkii oon saxarada si fiican isaga soo meydhin, hadduu qof kala salaamo ama cuntada la cuno, xanuunka uu ka qaadaya. Bacteriyadaasi marka hore waa xanuun degdega bay keentaa in caloosha qofku olol uu dareemo, inuu yalaalugu dareemo, inuu caloosh waxba cuni yar cuni kari waayo, inuu halkaa had iyo jeer rubadka qaybta ay dadku Soomaalidu sakaarka hoostiisa halkaa ay istaabto, had iyo jeer beerka ay xanuunayaan, laakiin waa calaamad kamid a gaastariga qaybta ay istaabanayaan ay xanuunto. Kadib haddii dhakhtar uu baadho, waxaa laga helayaa bacteria H pylorida. Haddii la daweyn waayo, waa markay isu bedelaysa inay nabarka keente ee dhiigga ma tago. Marka waa la daweyn karaa, waxaana lagu daweeyaa dawooyinkan lagula dagaalamo infectionka ama antibioticska loo yaqaano.
Xanuuno ka yimaada amaba ka iman kara meel caloosha ka hooseysa ama ka sareysa, sida keliyaha oo kale amaba macdanta oo kale, xubnaha taranka oo kale, ma saameyn karaan calooshiyo xanuunkaas oo kale ma keeni karaan ama waxba ma keeni karaan?
Waxa haddii aynu ku noqono xanuunada dacar dhiigta, meelo kale ka iman karaan. Ha xanuun beerka ku dhacay haddii uu ka yimaado, haddii uu jiro oo beer xanuunku qofka ku fogaado oo uu isu bedelo baynu nidhi sidii chronic ama uu ku raago muddo, wuxuu keenaa dhiig buu matagaa. Marka waxaa taa ka mid a hunguriga xididda ku yaala ayaa barara, dhiiggana taasaa keenta. Haddii qofku had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa markuu dacar dhiigta laga hadlayo, hadduu qofku matag badan dhiigga yeesho oo uu saxaradana ku arko dhiig, marmarka qaar waxaa laga yaabaa dhiiggii faraha badnaa uu matagayey inuu mindhicirka uu gaadho oo caloosha qofku xagga dambe ka dhigo saxarada. Xanuuno kale oo had iyo jeer keeni kara dacar dhiigta waxaa u badan xanuun had iyo jeer mindhicirka iyo caloosha saameyn ku leh. Laakiin saameyn kale hadduu ka hadalno, waxaa ku keeni kara beerka, keliyuhu haddii keliyuhu shaqayn waayaan had iyo jeer iyaduna cilado kalebay ku keenaan oo caloosha iyaguna, laakiin inta badan dacar dhiig ma keenaan.
Waay doctore, dacar dhiigtii markaynu macnayno waxay noqotay qeyb ka mid a xanuunadan ay keenaan bacteriyada amaba nooca loo yaqaan H pyloriyada.
Daaweynta.
Waxay noqonaysaa dad fara badan in ay astaamihii amaba waxyaabihii lagu garan karayey marka laga yimaado hunqaacada dhiigga ah iyo saxarada oo dhiig soo raaco, xanuuno oogada sare ee caloosha ka muuqan kara oo qofku uu dareemi karo markuu cuntada isticmaalo, marka uu hurdo, marka uu socdo oo kale. Ma jiraan astaamo lagu yaqaano oo qofku uu kaga duwanaan karo dadka kale?
Hayo, waxaynu soo sheegnay in xanuunka dacar dhiigtu ay siyaabo badan ku iman karto. Marka waxay ku xidhan tahay hadba wixii keenay. Hadduu qofku daaweyn isticmaalo, daawooyinkaa garaaca aynu soo sheegnay, had iyo jeer waxay ku xidhan tahay inta uu isticmaalayay, waxay ku xidhan tahay nooca uu isticmaalo, waxay ku xidhan tahay dawada inta miligram uu isticmaalo. Hadduu muddo wado, marba markii ka dambaysa nabarkuu sii samaysmaya ilaa marka dambe uu dareemo xanuun badan oo aanay xitaa daawooyinkan gaastarida loo isticmaalo aanay jebin karin. Sidaa darteed nabaro badan baa ku samaysma caloosha. Waxaanu dareemaa had iyo jeer xanuunka u badan wuxuu ka dareemaa lafta sakaarku halkay ku dhamaato, halkaa yara godka ayuu ka dareemaa xanuun badan oo olola oo isqabanayo. Hadday cuntooyinka qaar uu cuno, basbaaska, cuntooyinka ay ku badan tahay basbaas ku badan yahay, hadduu waxyaabaha soodhaha la isticmaalo wuu kasii daraa, waayo nabarkii ayay dhaawacayaan. Hadduu koofiga isticmaalo, waxyaabahaas oo dhan. Hadduu qofku H pylori uu qabo, isaguna waxaa laga yaabaa inuu calaamado yeesho, halkaa xanuun, halkaasoo xanuun leh, inuu yar yeesho yalaalugo, inuu matag yeesho, inuu cuntada si fiican u cuni kari waayo. Waxyaabahaasi waa astaamo lagu garan karo. Haddii uu qofku dee isticmaalayo khamriga muddo badan uu isticmaalo, marka dambe isaguna waa kaa aynu sheegnay, marka dambe markuu beer xanuunku sii fogaado, mar keliyunbuu isagu isku arkaa un dhiigga un matagaa uno Isagoo calaamad badan oo marka hore lagu sii arko in beer xanuunka iyo waxaa mooyaane, mar keliya buu dhiigga sii daayo, isagoo dhiigaan xanuunba lahayn buu qofku matagaa.
Waxaynu soo gudbi doonaa marka aynu aragno marxaladihii iyo xaaladihii iyo astaamihii iyo habdhaqankii lagu yaqaanay noocan loo yaqaano dacadhiigta iyo xanuunada ay keentay caloosha ku dhaca. Waxaa imanaysaa dhakhtaradii reer Somaliland ee adigoo aad ka mid ahay, Bashiiro, oo laga yaabo inay goobo caafimaad fadhiistaan, aqoontan caafimaadna amaba dalka dibadiisa ay kusoo barteen, maantana loolan karo waa dhakhtaro daaweyn kara. Cabashaa jirta oo dadku ay ka cawdaan inta badan inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin xanuunada uurka jirta ku dhaca. Maxaa loo isticmaali karaa daawo? Maxaa qalab loo adeegsan karaa? Maxaa tala iyo xal iyo caafimaad aad u haysaan dadkii qabay xanuunada?
Waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan, ummadana faa'iido u ah baan filaya, dadweynaha reer Somaliland. Horta waxaan aaminsanahay in xanuuno badan oo uur ku jirta oo ay ka mid tahay xanuunadan ka sheekeynay ee dacardhigtu ugu horeyso la daaweyn karo, dhakhaatiirta aqoonta lena ay fahmi karaan, dhammaantoodna ay fahmi karaan dhakhtarka u fiirsadaa ee si fiican uga baarandegaa dawadiisa iyo sida loo baarayo. Dadkana iyaguna cilad kale ku jirta, waxaa ku jira had iyo jeer dawooyin aan loo qorin, waxyaabo talooyin kaloo ay dad kale ka qaataan, dhir ay iska isticmaalaan oo cidi u qorin, waxyaabo kaloo iska isticmaalaan oo aan had iyo jeer dab isku dheji iyo waxyaaba, yacnii waxa ku badan dadka waxyaabaha talooyinka aanay dhakhaatiirtu bixin ee dadka kale ee aan aqoonta u saaxiibka ahayn ay bixiyaan baa ku badan. Sidaa daraaddeed waxay ku keenaysaa taasi dhibaatooyin badan. Waxaa laga yaabaa isagoo gaastari ka cabanaya inuu dawada garaacun wado, gaastarina wuu ka cabanaya. Marka waxaa laga yaaba inuu tii gaastarigana sii, tii garaacana sii, xanuunka biinaysay, xanuunkii ma jabayo, isagaana suuqa ka iibsay, isagaana isdilay qofkii. Haddaynu soo noqono, waa la baari karaa waana la daweyn karaa. Kow, waxyaabaha ugu horeeya lagu baari karo maxaa kamid a? Haddii bakteriyada aan sheegayno dhiigga laga baari karo, way fududahay H pylori. Haddii laga helo qofka, dawooyin baa la siiya, saddex dawa lasugu daraa, dhakhtar walba waan arkay uu ku daweeya, waana lagu daweyn karaa. Xanuunada kale ee iyaguna haddii loo fiirsado ee ku dhaca caloosha, shayga u badan ee la isticmaalo ee muhiimka ahi waa shayga loo yaqaano tuumbadan caloosha mindhiciraha la geliyo ilaa caloosha la geliyo, loo yaqaano endoscopiga. Tuumbadaasi waxay faa'iido u tahay saddex shayba waa lagu arkaa. Kow, cilada hunguriga, hadduu qofku kansar leeyahay, hadduu gaastari leeyahay, hunguriga lafteeda iyo halka iska galaan calooshu leeyahay, haddii nabara ka soo baxaan, haddii waxyaabo badan baa hunguriga cilad badanna ku dhacda hunguriga waa lagu arkaa. Laba, caloosha xanuunada ku dhaco dhan waa lagu arkaa, gaastarida ka mid a, kansarka ka mid a, xanuunada beer xanuunka oo iyaguna saameyn kale ku sameeya ka mid a, xanuuno kale oo iyaguna meelo kale kaga iman kara ayaa ka mid a oo lagu garan karaa. Xanuunadaana waa lagu gartaa. Mindhicirka yarna waa lagu arki karaa iyo mindhicirka weynba, labadaasna xanuunada ku dhaco dhan waa la arki karaa. Haddii xitaa laga shakiyo, cad baa laga qaadi karaa, cadkaa la beeri karaa, waa la baari karaa. Xanuunka laftiisa inuu kansar yahay, inuu gaastar yahay waa la garan karaa maanta wadankeena. Marka tuumbada endoscopiga way taallaa meelaha qaar. Annana waxaan rajeynaynaa in bisha soo socota ay iman doonto oo weliba si casriga loogu daweyn karayo dadka loona baari karayo. Sidaa daraaddeed waa la baari karaa oo baaritaankaasa ugu fudud, laakiin waxaa muhiima in uu qof kastoo xanuunsanayo xanuunadan ka cabinayo aanu isagu isdaweyn ee intuu yidhahda tii gaastarida aanu isdaweyne uu dhakhaatiirta la tashado, waayo gaastaridu hal nooc maahee ilaa 20 nooc baa ayay ka badan tahay sababaha keena.
Su-aal baan ku weydiin jiraa, ma jirtaa, doctore, xanuunada caloosha ku dhacay ama dacadhiigta ama ciladaha caloosha ku yimaada ma keeni karaan haddii nadaafad darro afkii ay jirto oo qofka nadaafadii afka iyo ilkaha iyo cuntooyinka xilligu isticmaalaya haddii aanu ka taxadirin oo aanu iska nadiifin, ma keeni karta xanuun caloosha ku dhacay?
Had iyo jeer nadaafad darrada afku xanuun keliya oo caloosha ma keenta, xanuuno badan bay keentaa. Waxyaabaha u daran ee ay keento waxaa kamid a had iyo jeer saameyn badan ku leedahay wadnaha. Wadnaha khatar badan bay ku leedahay nadaafad darradaasi. Haddii uu qofkaasi ilig buko, dheecaankaasi u gudbi karaa, markiiba wuxuu raaci karaa inuu wadnaha saameyn ku yeesho. Waxaa kaloo kamid a dhibaatooyinka kale xanuunadan had iyo jeer cunaha ku dhaca ay xoqadaha kamid yihiin iyo xanuunada kale ee afka ku dhaca ee nabarada soo saara inay kamid tahay nabarada uu qofku isku arko afka kaga yaala had iyo jeer inay kamid tahay waxyaabaha nadaafad darrada keena. Laakiin xanuunka gaastaridu inta badan in uu xanuunka infectionka iyo daawooyinka iyo waxyaabahaasi keenaan mooyaane, in ay ka qayb qaataan kicinta oo laabdilaac ay ka qayb qaataan mooyaane, had iyo jeer si toosa uma keenaan xanuunadan caloosha ku dhacaya gaastarida.
Markaad bulshada Somaliland qiyaasta amaba aad qiimeyso xaaladaha xanuunka ee caloosha ku dhacay ee dacadhiigtu ay ka mid tahay, saameyn intee leeg bay ku leeyihin?
Runtii way badan yihiin dadka, dad in badan baa ku imanaysa oo dadka ama dhakhaatiirta u imanaysa iyagoo ka cabanaya xanuunkan dacar dhiigta oo ku oranaysa ma allah markaa dacar dhiigta aan isku arkaababa nafisaaba. Waana xaaladda ugu xun markuu qofku isku arko dacar dhiigta, waa xaalad xun baa la idhaha. Yacni waqtigaa nabar baaba jiraba. Qofkuna waxay aaminsan yihiin dadkeenuna inuu Saacaddaa uu ladnaaday oo uu dareemayo nafis. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa dadka ha sahashanina dacardhiigta. Dacardhiigtu waxay keeni kartaa dhimasho. Waxaa la yidhaha had iyo jeer 10%, 90-na way ka badbaadaan baa la yidhaha, 10%-na dhimashay ku keentaa. Sidaa daraaddeed waxaa aada u muhiima in uu qofku dhakhtar la tashado oo aanu isagu isdaweyn inuu is oran. Waxaa laga yaabaa daaweyn ama wax kasii daranba inuu sii isticmaalo, taasina ay ku keento.
Dadka qaar waxaa hodo amaba ay arkaan haddii ay saxaradooda dhiig ku arkaan, inta badan waxay adeegsadaan bawaasiir baa jirta. Xaaladaas oo kale, doctore, ma la odhan karaa waa xaalad ka duwan xaaladii dacardhiigta, mise waa laba astaamood oo labaduba ay yeelan karaan?
Waa su-aal aad u muhiima. Sidaan soo sheegnay, dacardhiigtu hadday badan tahay boqolkii waxaa la yidhaha 50 cc hadduu dhiiggaasi dhaafo caloosha saxaradu, had iyo jeer 50 cc hadduu ka yaryahay, acida caloosha bedesho, madow bay ka dhigtaa. Qofku saxarada hadduu madow ku arko, dacardhiig inuu taga, madowna saxarada ku arkaa, madow sidii daamarka oo kale ama madow buu ku arka. Dhiig caadiya hadduu ku arka, hadday 50 cc ay dhaafto, dhiiggaas uu dhaafo caloosha ka imanaya iyo mindhicirka yaray, waxaa la yidhahdaa dhiig caadiya ayaa caloosha ayaa xagga dambe soo raaca, dhiig caadiya qofku isku arkaa. Sidaa daraaddeed marka hore laakiin waa inuu qofku yeeshaa dacar dhiig oo uu matagaa dhiigga. Kadib hadduu bato, waxaan nidhi uu 50 cc ka bato, waxaa lagu arkayaa inuu saxarada soo raacayo. Laakiin waxaa jirta xanuuno kale oo iyaguna qofkii oon dhiig matagin oo aan dacar dhiigba lahayn uu qofku yeelanayo, uu xagga dambe dhiig ku yeelanayo. Waxaa ugu horeysa xanuunkaad sheegtay babaasiirta ayaa lasoo qaadaa. Waxaa ka mid a cadad ka soo baxa xagga malowdka ka soo baxa, kansarada ka mid a, waxyaabahaas oo dhan baa ka mid a iyaga. Marka had iyo jeer waxay ku kala duwan yihiin, qofku waa inuu marka hore dacar dhiig yeeshaa, kadib dhiigga xagga dambe. Laakiin dhiig xagga dambe khaliya haddii la arko, cilad mindhicirka weyna baa jirta.
Okay doctor, waxaan ku weydiin lahaa su-aal kale oo la xidhiidha isla xanuunadan caloosha ku dhaca oo la odhan karo waxay xiriir la yeelan karaan amaba ay astaan ka mid noqon karta xanuunadan ku dhaca caloosha dacardhiigtu ka mid tahay. Xanuunka la yidhahdo gaardilaambiyada amaba noolaha ku nool caloosha dhexdiisa, isagu ma u ekan karaan xanuunada aynu ka sheekeynaynay mise astaamo ka duwan buu leeyahay?
Su-aal muhiima weeyaan. Xanuunka gaardalaan biyadu waa xanuun ku dhaca mindhicirada, inta badan mindhicirka weyn saameyn ku leh, marka dambena keena heer haddii la daaweyn waayo shuban baa lagu arkaa qofka. Marka shubanka lagu arko, shubankaasi haddii iyo casiraad iyo dibiro badan, waxyaabahaasa lagu arka. Waana xanuunada lagu kala qaado had iyo jeer nadaafad darrada ee qofkii qaba hadduu qaadsiinaya, cuntada lagu kala qaado cuntooyinka iyo qofkii oo saxarada iska maydho u qaadi karo. Waana fududahay daawadeedu oo si fudud baa loo daweeya marka qofka saxarada xanuunka laga baadho. Hadduu qofku gaardalaabiyadu ka bixi weydo ama la daaweyn waayo, had iyo jeer waxay keentay kaga duwanta iyadu malabsorption baa la idhaha. Malabsorption waxaa looga jeedaa mindhicirku yari wuxuu nuugaa nafaqada, nafaqadii la nuugayay ayaa mindhicirka weyn raacaysa. Taasina waxay keenaysaa in saxaradiisi xitaa lagu arko subag, in fitaminadii ay soo raacaan. Marka dambe qofku nafaqa darro iyo shuban aan joogto lahayn had iyo jeer ay ku dhacaan. Marka saas kaga duwan yahay.
Daawadayaal, waxaan filayaa in Doctor Bashiir uu wax badan idinka faa'iideeyey dhinaca caloosha iyo xanuunada ku yimaada, gaar ahaana xanuunkaasi dacaar dhiigta iyo xanuunka hepatitis C-ga loo yaqaano, iyo weliba kuwo kale oo aan filayo in qaarkiin aad dareemi kartaan amaba aad arki kartaan oo aad ka tashan kartaan, islamarkaasina aad fahmi kartaan. Waxaa intaasi idiin dheeraa, daawadayaal, muuqaaladaasi aad arkayseen oo dhammaantoodba ahaa kuwo iyaguna ka turjumaya noocyada xanuun ee uu doctoorku inooga warramayay, islamarkaasina aad fahmi karto in haddii ay xaaladahaas yimaadaan in muuqaaladaasi aad arkayseen ay yihiin kuwo tilmaamaya xaaladda kakan ee halista ah ee calooshaadu ay gaari karto haddii aad iska gaari weydo amaba aad xidhiidh la yeelan weydo dhakhaatiirta dhinaca caloosha ku takhasusay ee Doctor Bashiir uu ka mid yahay. Islamarkaasina waxa uu doctoorku fadhiistaa, sida idiin muuqata, cisbitaalka caalamiga ah ee Global oo isagu ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanu ka mid yahay cusbitaalada casriga ah ee magaalada Hargeysa. Waxaanu doctoorku u yahay dhakhaatiirta reer Somaliland ee wax ku soo bartay wadamada dibadda, aqoontiisuna ay tahay mid isu dheeli tiran. Wakhtigiisa iyo qiimihiisa uu ina soo siiyey ayaan uga mahadnaqaya. Aad iyo aad ayaan doctoorka ugu mahadnaqaya. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadka dambena aynu kusoo qaadan doono mawduucyo kale oo kuwan la xidhiidha oo dhakhtarka iyo kuwo kaleba ay inooga faa'iideyn doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, daawadayaal. Waa farsamadii Sharmaarke iyo Cabdi Cumar Jibriil oo aan idinku dhaafayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.
Danyarta u adeega, daadihii iyo maatada.